Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaad. Ee qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Aqalka sare ee Soomaaliya oo ugu baaqay maamul goboleedada dalka inay joojiyaan mooshinada ay wadaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay Puntland gaari karto doorasho hal qof iyo hal cod ah sanada 2024-ka. Guddiga dib eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay dhammaystireen shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay go'aamadii ka soo baxay shirkii ay hogaamiyeyaasha maamul goboleedadu ku yeesheen magaalada Kismaayo. Qodobada dibaddana daawadayaal, duufaano halisa oo kusii suqaya gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka iyo sida oo kale gantaallo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.